Kanuu ka baqayaa. Waryaa, codkii wuu duumayaa dee.
Waa siinaynaa ukaad. Waraa, waraa, kala waraa. Soo soco.
Geel iyo ari baan ku faanayaa, moogta.
Ari waxaan ku leedahay dabaqyo ma leedaha?
Haa, geel iyo ari. Haa, sharci ma
Reerkiinu ma maqan yihiin?
Mayo, dibadda horta soo hadal qaadin. Dhagaha ma siin kartaa?
Haa walaale.
Sida hogasha orotiyo horrimaadka oo daayay.
Haye.
Yartii hiyigaygu raacay, hamigaygu waa adi.
Haye.
Hoobaan sidaa tahay adaa ii hilaaco, hirka iiga muuqdo, horjooggaagiina maan helin.
Haye.
Harkii goorta ay tahay hoygan ku faqayaa. Himilada markaan dhigo hilaadaydu waa been. Hadalkaagu goortuu haatuf iiga soo baxo, hilow baa isoo qaban.
Haye.
Xaqna waxaan idhaahdaa magacaaga inan kale heblada idhahayaan, hoobaaq godeeraan hoos ugu dhacayaa.
Haye.
Adiguna hadh subaxeed ayaad habacsanaysaa, hawlyaraan u joogtaa.
Haye.
Hiifow dantaydii.
Haye.
Haddeer uma dhaqaaqo, hagrashan ku noolahay.
Haye.
Tallaabada haddaan dhigo hagaag uma dhaqaaqo, hilow baa isoo qaban.
Haye.
Hilow baa isoo qaban.
Haye.
Halaagiisa caashaqa hadmaad iiga soo nixi, uqda iyo rafaadkana hadmaad hiilkooda kaa heli, nabsigaan habsaamine.
Adduunka nagu soo jabay.
Nabsigaan habsaamine armaad halis u noqotaa, habaaska cayee siigada armaad
Walaala, goormaa nafsi kaa gala?
Heeso adiga kumana odhan, waxaanu kaaga nimi meel walaalo aan dhaweyn.
Walaala, anu nafsi kaama gelin.
Inaadeeray, laba garday baan kaaga imi, laba garday baan kaaga imi goob.
Maya, anigu geel buu aabahay leeyahay, adeerkay leeyahay, aad ila gasho gabadh la shukaansanayo, geel baa leeyahay lagu shukaansan, xaggaad ku aragta adigu? Wixii la isla yaqaanay ma haysaa?
Oo kan si yaqaanay.
Waxa warkiisa iska da'in.
Noocaan baa shidane.
Noocee?
Ninku ha kaa lahaada caloosha.
Muxuu hayaa isagu?
Waxa warkiisa.
Isagu muxuu hayaa?
Uusbaag ninku hadduu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta caalamka ka joogtaan, waan idin salaanay.
Halkaa naga daawanaysaan
waa Qasaal TV. Garbahayga waxaa jooga labadayda walaal aan jeclahay, Cabdishukri iyo Igare. Soo dhawaada idin leeyahay. Idinkana waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin saad noogu xidhantihiin dhammaantiinna meel kasta adduunka joogtaan.
2, 3, action.
Maxaa dhahay?
Hoog iyo ba'a iyo balaanbalka ku haysta inaan gurigaagu xiistay adeerkaa iyo hooyadaa.
Maxaa dhahay? Waa iloowe.
Gurigaa noo
Reerkiina.
Alla Ilaahayow, hooyadii aabbayaa ii keeno.
Hooyada aabbahay maaha, aabbaha kula jooga. Hooyada adeerkay.
Soo bilow, soo bilow.
La hooyo, hooyadayaa ii keeno iyo adeerkay. Habeenii maalin shaqo le, shaqo shaqo, mana sanayo xitaa.
Nayaahe, ma waxaa la dhaqdaa naba wiilkayga surwaalkiisa day? Nayaahe, nayaahe, 24-ka sac inaan kaa daba shaqeeya rabtaa? Dharkan saana maxay tahay? Surwaalka wiilka fiiri, macawiista fiiri. Na walaale, inaa wax qabatid diyaar uma tihid miya? Bal funaanadaa fiiri, saanay ku dhaqan tahaa? Ana dhihna saanay ku dhaqan tahaa?
Haa.
Waad dhaqaysaa baan ku idhi. Dhar aad dhaqday in kuma noqon karto, waan kuu sheega. Maxaad iga fiirin? Orod dharka dhaqdee. Qaadaad bukunaa warmaanta wey. Nayahe, naa dharka saana maxay tahaa? Naa dharka xitaa sida loo waray, sida loo dhaqo miyaa maalin kasta miyaan ku barayaa? Yaa nayahe, may waxaan ahayn ma taqaano. Nama surwaalkaanaa dhaqda oo ma macawistaan dhaqda? Surwaalkan maa dhaqda hadda? Dhulka foorso soo qaad. Surwaalkan maa dhaqda? Ila hadal.
Haa.
Haa ahaydhiina, ila hadal horta, si fiican ila hadal horta. Maxaad ii qursataani?
Ora dharka dhaq baan ku uri, ora dharka dhaq, hana fiirina. Bal waxay noo dhaqday fiiri. Dhaqso baan ku uri, dhar wasaqa meelaha ka raaraadinaya. Qaad bahashaan naaya, waa naagta kaale, dhaqso qaad. Yaa qaadaya oo u foorarsanaya macnaha? Dhaqsaan ku uri, dharkaanaan ka egeegaya wax wasaqi koley wuxuunbaa saas 24-ka saac. Naaya, naagta waa kaale, bal kaale, hadhow waa dhaqaysaa, biyaha kurido. Kaale, kaale, dhaqso. Na ma dharkaana ii dhaqda? Ii sheeg, ma dharkaana ii dhaqdaa? Ya saana dhar iigu dhaqdaani? Indhaha, bismi illaahi raxmaan raxiim, ama iga dhex qaylisa saasa ii fiirinaysa. Ama wax ii qabo ana haddaa wax ii qaban lahayd kuma waxayna saa horta 24-ka saac. Naayahe, kaal naaya, ma bilownaa? Naayahe, hay fiirina, maxaa wax u qaban weyda? Ii sheeg, maxaa wax u qaban weyda? Talow cadba mar ma goostaa naagta xun. Naayahe, naaya, naaya, na maxaa loo istaag ba, istaag, xaligaa dhacay.
Ah, Edo, edo, ee dhintay.
Naaya. Naaya, naaya.
Edo.
24-ka saac wax qaba soo kuma lihi.
Edo.
24-ka saac ani dhiiggaaga hadduu ii banaanaan lahaa. Naaya, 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 gabadheeda, naaya, nala hadalde.
Soo ma kula hadlooy.
Si fiican hadalkay maqashay, hadalkay maqashay. Naaya, saaka 2 saacadood baan maqnaa, waxay aad ii dhaqday. Naya, kac baan ku uri, dhaqso. Aabbaha baan baabka ka furayaay, waxna uma sheegi kartid, waan kuu sheega, shaqadaada qabso. Aya xaaj.
Ee boora.
Fiican, see taha?
Ilaahay gala diid.
Maasha Allah, xaaladda ka waran?
Aabo. Boora. Ilaahay gala diid. Fiicantiin? Khayr weeye. Xaaladda ka waran?
Maasha Allah, waanu fiicannaha.
Haye.
Alxamdulilah.
Haye.
War wanaagsanaa, dharkaasaan dhaqayna maanta.
Gabadhaa ku filan way dhaqi kartaa yar.
Maya, waan la dhaqa.
Miyaa la dhaq?
Kaligood yaana kusii dayn, cuqbadeedaaba igu dhacaysee.
Miyaa la dhaqda?
Haa.
Ah, maasha. Aabe. Maryaha hadda markaad yartahay dhaqitaankooda baro. Oo ma ogtahay guriga kala hagaajintiisa bar markaad yartahay.
Maya, dee weelasha iyo waxaa, laakiin dharka waan la dhaqaa.
Miyaa xanuunsan maanta?
Haa, maanta qandha qandhaahaysa. Xalay waxay madaxaasa layga hayaaba inaad qandhaahaysa.
Yaa.
Inaan farmashiya geyno weeye.
Farmashiya.
Haa.
Farmashiya lama tage, gabadha dhakhtar weyn bay margeen. Aabo.
Ee, sibay u daruufaysan taha hooyo, miyaa xanuunsan taha? Allah ku caafiyo gabadhayda qurxee.
Ya. Miyaa yar xanuunsanaysaa?
Low gabadha noo wayn maalinkaad ii keentay, ilaah waan kuu duceeyaa.
Hee.
Xaaj.
Hee.
Dee gabadheer waa gabadh yar oo wanaagsan, maasha Allah. Hooyo, waxaa soo qab waxaan hooyahay.
Hooyadeed baa ku dhashay moogta wanaaggaas.
Maasha Allah, haa.
Hooyadeed baa ku dhashay.
Haay. Hooyadeed horta maxaa u gaadhaa? Mar allaale markaan gabadheer ka hadlaya halkaasaad u kaxaysaa warka.
Gabadh waa hooyadeed baa leeyahay, waa abtigii.
Waxay hooyadeed tahay ma lehe, dhaweysan yahow.
Ha.
Aniga iga jooji, waxaad wada hooyadeed, hooyadeed, hooyadeed meesha bay joogtaa horta?
Dee hooyadeed qofna adigu hooyadaas oo kumay dhalin.
Oo hadday dhashayna?
Dee iyadana hooyadeed baa dhashay.
24-ka saac gabadha yar baan wanaageeda ka hadlaya, anuma hooyadeed baan ka hadlaya.
Dee horta anigu markaan sii baxay markaan soo gelay. 24 saac gabadhan bir hore faatay, maxaa kaga geliyay?
Adaa keenay gabadh wanaag, way wanaagsan tahay kurtaa tiri gabadh waa hooyadeed. Maxaa faraha ku tiri adiga?
Miyaad yar xanuunsanaysaa aabe?
Way xanuunsanaysaa.
Ya.
Hooyo.
Aabe.
Hooyo qurxee, Allah ku caafiyo gabadhay sharfee. Haye, xagee ka timi?
Maryaha Maryaha iska dhaq. Dhaq aabe, maryaha iska dhaq. Ama Ma dhamaysa, ma dhamaysa aabe?
Dharkaaga.
Ya. Aabe. Aabe.
Soo istaag halkaa.
Kabaha xataa kabaha horta aabe markee xidhan jirtay kabaha? Gabadha kaba usoo iibi.
Waan usoo iibinayaa.
Albeerka moogtay, albeerka gabadha kow.
Xijaabka baadaa u keensa, aniguma soo iibin.
Waxan.
Haa, waxaan bal u keen mid kale adigu.
Culus yahay gabadha, madax wax ka yeelaya kani.
Dee soo malcaamada kuma dhigato.
Ya.
Oo diinteena nama furin inaan xijaabo culus qaadano, ilaa anagu gurigan ku joognaaye.
Diinta maxaa nugu xijaabo culus? Ya.
Nin raalli ahaa. Muuqaal.
Sidee u taagan tahay? Saa u taagan isu taag. Ee haadhe.
Hee.
Maanta de kulay. Ilaahay roob na sii.
Bismillah, ilaahu roobna sii adaa raxmaane.
Afrikadu ma ogtahay way isku xidhan tahayo.
Haa.
Way isku xidhan tahay roob. Maasha Allah, roobka kama ma adduunka o dhan horta ka maarmi, lakin Afrika ka sii xag jirtaayo.
Waa kulaylka yaa ku noolaan kara?
Kulaylkaasina
Halkaasaa laga hayaa maanta, daal saasaan u neeftuuraya.
Ya.
Saasaan u neeftuuraya maanta.
Neeftuura.
Mhm.
Yaa xanuunsanaysaa?
Ma garanayo wax haya bisinka.
Ma dharkaa idinku badnaa waa laga yaabaa.
Allaha.
Laakiin gabadhaas kaga filan, laakiin gabadha yar baa iskaga filano.
Maanta Gabadha yar waxba ma dhaqi karta, dharka.
Cadcadsaan jig ugu dhaqay, ugu dhaqay, ugu dhaqay, labadaas hadda xanuunaya. Gabadh yar maxay qaban kartaa? Ilmaha yar shayada un bay dhaqi kartaaye.
Kuwa fudfudud.
Alla xaaji, adigana kula yaabaa. Ma dharkaa yar bay gabadh yar u dhaqi kartaa? Dharkaas cadcad oo dhan anaa dhaqay.
Waa khaladnaa, waa ku dhex jirnaa.
Haye.
Waa khaladnaa.
Hambada weelka dhaq. Okay, meesha aad dhaqsaan kuuri maya.
Cut.
Two, three, action.
Walaale, ii waran horta. Adiga baryahan waa ii imaan jirta maalimihii hore sheeko iyo xataa aniga xaafadaada waa imaan jiro oo maanta qado fiican oo guriga ka kariyo waa timidee. Shalay maxaa igugu imaan weyda horta hore?
Waa iska mashquulsanaa waaya, mahan ma joogidba guriga maanta.
Walahi xaajigaaga imaaday miya? Safarka imaaday?
Xaajiga imaade.
Haye.
Mashquulaa iska galabo.
Maasha Allah.
Saada adi ii waran.
Waa iska fiicana walaahi, nabadayda midkayga baariga ahaana wuu iska joogaa, laakiin dee waa iska ninoo, laakiin waa iska sii yaro sii babaari u yahay.
Naanin baari ma jireen, ma wacda marka shaqada aad?
Alla, anigu ma waco, soo subax igaga tago, habeenkii oo ii imaadaa, telefoon xataa uma diro, ma wacwaco inaan wax u baahanaha ma ahane, mar kale telefoon kuma dhibo.
Nin baari ma jira baaya, shaqada moogta half time ay leedahay ama magaalada galaan.
Maba shaqadiisa full, soo subax u galo, habeenkii buu kasoo baxaa, markuu kasoo baxo straight guriga ku imaadaa, xataa meelo kuma leexdo.
Maya baaya, waxaas ma jireen.
Hee, maxaa jira?
Inaa La socotid waaye.
Marka
Nimanka ayamaan luqluuqay barteen aaday u
Iska dhamee.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, inuu marti inoo yahay Maxamed Cumar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, sidoo kalena ah dhiirigeliye nafta ama dhiirigeliye, sidoo kalena ah miyay arkaan dadku hadee? Dadku miyay arkaan? Wallahi dheh. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, inuu marti inoo yahay aqoon-yahanka Maxamed Cumar oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxbaa iga siiya miska daa beri aan duubaya. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, inuu marti inoo yahay aqoon-yahanka Maxamed Cumar, show qiimo iyo milka sarreeyalena uu ku qaban doono magaalada Nairobi. Inuu marti inoo yahay aqoon-yahan Maxamed Cumar. Laa ilaaha illa Allah. Maxamed duubi kare anaa is ogey. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka, inuu marti inoo yahay Maxamed Cumar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, sidoo kalena ah dhiirigeliye nafta, aadna ula hadla dadka ay arrintu ka wareersan tahay oo intuu si sidoo kalena ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Allah hayaa wareedhe iska kacaya. Geelu markuu ogaaso miranayo ayda habeerkiisa naaxiyow markuu warangooshaaya. Dhani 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 dhani. Gaariyaal baa maraya halkaa. Ogeysiis, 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 ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, inuu marti inoo yahay aqoon-yahan Maxamed Cumar oo ah dhiirigeliye nafta, show aada u qiimo badan oo milka sarreeyana uu ku qabanayo magaalada Nairobi. Intaa ma idhahaa? Ma ku daraa intaa ma Ah. Inuu kaala duub inta adigu soo kac, inuu kaala duub kaala.
Wallahi ma qosli karaa xataa faraha. Ilaahay magaciisa ma qosli karaa.
Feedhaha ku xanuunaya, feedhaha hawlo kale, taas waa hawlo kale dee, feedhaha ay ku xanuunaya, ku danqanayaan.
Kaasaan isku kala bixinayaa. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, inuu jiro show aada u qiimo badan. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka, inuu marti inoo yahay aqoon-yahan Maxamed Cumar oo ah dhiirigeliye nafta. Inuu marti inoo yahay aqoon-yahan Maxamed Cumar oo ah dhiirigeliye nafta, aadna ula hadla dhalinyarada. Dhiirigeliye nafta ama dhiirigeliye nafta horta ma dhiirigeliyo ahaa? Dhiirigeliye nafta, dhiirigeliye nafsadeed ah. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka, inuu marti inoo yahay Maxamed Cumar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, sidoo kalena ah dhiirigeliye nafsadeed oo aada u dhiirigeliya dhalinyarada iyo guud ahaan dadka ay taladu ka cakiran tahay ama ay ka wareertay. Show kana muxuu isoo meel wax marinaya.
Haddaa yara fiicneed.
Ya.
Haddaa fiicneed.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo caasimadda dalkan, inuu marti inoo yahay aqoon-yahan Maxamed Cumar oo ah dhiirigeliye nafta. Inuu marti inoo yahay Maxamed Cumar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, sidoo kalena ah dhiirigeliye nafsadeed oo aada u dhiirigeliya, sidoo kalena ah dhiirigeliye nafsadeed oo aada u dhiirigeliya dhalinyarada, gaar ahaan dadka ay taladu ka cakiran tahay ama ay ka wareertay. Show aada u qiimo badanna uu ku qaban doono magaalada Nairobi. Ya bareedhe, dee weligii show ma odhan anigu. Showgu saasaa loo dhahaa. Showyada anigu waxaan aqaanay kuwa kale.
Program guubaaba ah hataa dhihi kartaa. Show xitaa.
Ya, show wey.
Showna wuu yahay, laakiin program guubaaba ahna waa dhihi kartaa. So asiga ma heesa ma jeedinayo?
Heestu show qura maaha de.
Ya.
Show heesta qura maaha. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo caasimadda dalka, inuu marti inoo yahay aqoon-yahan Maxamed Cumar oo ah dhiirigeliye nafsadeed, sidoo kalena aada u dhiirigeliya dhalinyarada arrintu ama xaaladdu ka wareerto. Dhiirigeliye nafsadeed oo aada ula hadla dhalinyarada. Inuu marti inoo yahay Maxamed Cumar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ah dhiirigeliye nafsadeed, sidoo kalena aada ula hadla dadka ay arrintu ama taladu ka cakiran tahay ee ka wareerto. Waan isku khalday halka. Waxbaan isku khalday.
Dhiirigelin nafsadeed iyo program cusub iyo waxbaa isku sheegaysaa.
Aniga waxa aniga joogaan showgaan jirin. Ya. Borinka waa la kala qaadaa sooma horta? Borinka ma la kala qaadaa? Wallahi waa la kala qaaday bilahi.
Weerarka lama wada kala qaado.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, inuu marti inoo yahay Maxamed Cumar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, aadna u dhiirigeliya dhalinyarada iyo guud ahaan dadka ay taladu ka wareertay, oo ah talasiiye ama dhiirigeliye nafsadeed. Wuxuu program qiimo iyo milge sarreeya ku qabanayaa dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wuxuuna qayb ka yahay barnaamijka loo asteeyey toddobaadka dhaqanka aw Jaamac Cumar Ciise ay qabanayso ayuu qayb ka yahay. Qaybtiisu
Waa dhanka guubaabada nolosha.
Wuxuu aada ugu talax tagay, wuxuu aada ugu talax tagay. Maxamed Cumar wuxuu caan ka yahay baraha Maxamed Cumar wuxuu caan ka yahay.
Wuxuu aada ugu talax tegay inuu la taliyo dadka, si fududna u tuso si ay danahooda u qabsan karaan. Waa dhiirigeliye nafsadeed. Wuxuu si gaara ula hadlaa dhalinyarada iyo guud ahaan intii taladu ay ka cakiran tahay. Wuxuu show milge iyo maamuus sarreeya oo isla dhiirigelintaasa ku qaban doonaa magaalada Nairobi. Tigidhada waxaad ka heli kartaa, waad ka sii iibsan kartaa telefoonada ku qoran. Telefoonka lagu qorayn awel, soo telefoonada lagu qorayn. Haddaba tigidhadu yaysan kaa dhammaan. Waxaadna kasii iibsan kartaa, waad la xidhiiri kartaa telefoonada ku qoran shaashadii aad aragtid. Waxaad ku iibsan kartaa. Tigidhadu yaysan kaa dhammaan, kuna soo dhawow gacmo furan. Waxaadna kala xidhiiri kartaa telefoonada ku qoran shaashadda.